Xaflad baan ka soo qayb gallay oo khayr badan oo barako badan oo meel laga soo qayb galo meeshii ugu qiimo badneed ugu ficnayd ah. Waxaan aragnaa oon markhaati ka nahay in meeshan ardadii wax lagu barahayey cilmi naafica oo barakaysan oo kii asalka ahaa ee aan ka soo gaadhnay, culuumtii asalka ahayd ee aan ka soo gaadhnay culimadii hore, dadkii Soomaali maaragtay diinta u maaragtay u halgami jiray, raggii mudarisiinta ahaa ee cilmiga dadka bari jiray, cilmigii dhabta ahaa ee hadda laga tegey een hadda waktigiisa la haynin, waxyaalo gaagaaban oo yaryar uun maaragtay lagu mashquulay, cilmigii baa saaka meeshana lagu tusay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay sii ziyaado oo sii bato. Maxaa jira, madrasadan hadda cumrigeedu wax yar buu ahaa, in yar xataa hal sana inuu u dhammaanin baan u malayn. Marka waxaa nala tusay iyo madrasada cumrigeedu way kala wen yihiin. Wax weyn oo naafilaynin oo culuum ah yaa meeshana laga tusay, oo carruurtii shalay la keenay ay maaragtay kulligood xaafidin yihiin, cilmi aan lagu aqoonin Madeira, oo sarfigii carruurtii korka ay ka qabteen, naxwadii korka ka qabteen, fiqigii, wax walba, culumtii oo dhanba. Marka waxaan rajaynaya Ilaahay inuu sii barakeeyo madrasadan oy hore u socoto oy wanaagsanaato. Marka waxaan leeyahay dadka carruurta dhalayow, waad arkaysaa ninkii maanta jooga waxbuu arkaa, carruurta madrasada ha la keeno. Nin walba waad arkaysaa, barakadan iyo khayrkan ha ka qadin ilmahaaga. Haddii aad Ilaahay carruur ku siiyey oo da'dan joogtaa waxbarashada madrasada keena, madrasada maaragtay ha la yimaado. Carruurta haddii shalay kuwii wax loo sheegay baa sidaa wax u akrinaya, famaa baaluka markay 6 sano dhameeyaan? Maxaad u malaynaysaa? 6 sano maalinkay u dhammaato waxay kusoo baxayaan culimo waaweyn bay noqonayaan insha Allahu. Marka waxaan leenahay hala carruurta, dadka waalidka oo carruurta madrasada keena. Midda kale, waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa culimadii dadaashay ee muddadaa gaaban carruurta wax kusoo bartay. Nin baan maalin dhaweysta dhegeystay hadlaayey. Nin baa wuxuu yidhi, laba nin yaa wada dooday. Mid baa wuxuu yidhi, "Aniga ruuxa bani aadamka waan bedeli karaa," buuri. "Anigu ruuxa bani aadamka waan bedeli karaa, saa rabaan ka dhigi karaa," buuri. Kii kale ay seed uga dhigaysaa? Wuxuu yidhi, "Haddaan mid baan waxaan qaadi," buu yidhi, "waxaan geyn," buu yidhi, "meesha jabaljaanka, sidaasuu kusoo bixi," buu yidhi. "Meesha ciyaal suuqiinta iyo dadka halaad xun ay joogaan baan ku dari," buu yidhi, "sidii buu kusoo bixi," buu yidhi. "Nin baan waxaan bari," buu yidhi, "injineeriya, injineeriyuu kusoo bixi," buu yidhi. "Nin baan dhakhtar isagoon aqoonin baan dhakhtarnimo geyn, dhakhtarnimo kusoo bixi. Nin baan maaragtay culuum baraya, sidii buu kusoo bixi. Marka bani aadamku waan bedeli karaa," buu. Waa runtii. Ilmahan markii qalbi meesha la keenaya, xaashi qalbigiisu waa xaashi cad, wax ku qoran ma jiro. Macallimiintu waxay u sheegeen keli ah yaa ku qormaya. Marka khayr Allah siiyo, macallimiintu way dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Intii yarayd, muddadii yarayd ay joogeen, cimriga madrasadii isma laha culumta meesha lagu bartay. Marka aad iyo aad bay iyaguna umahadsanya, khayr Allah siiyo, Allah ka jazeeyo. Sidaas ha lagu sii wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto madrasada mid yani naajixa oo dad khayr culimo inay kasoo baxaan. Sidan haddii lagu sii wado, culimadii hore Soomaaliyeed rag aa meesha kasoo bixi. Hadda culimadaas ma jiraan, culimo ma jirta hadda. Yani cilmigii la baran jiray baa laga tegey. Kii lama yaq, fiqi lama barto, naxwo lama barto, sarfi lama barto, maarata waxyaala ka kale oo gaagaaban. Marka waxaa soo bixi doona hadday raggan sidan ay qoladan dadaalkan ay wadaan, culimo dhab ah ayaa meesha kasoo bixi. Intaasaan ku khatimayaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay markaan aragnay dhalinyaradii, ardaydii ka koobnaa wiilal iyo gabar iyo gabdho, waxyaabaha ay akrinayaan, inkastoo ay u bateen dhanka naxwaha, laakiin waxyaabaha ay soo gudbinayaan, maasha Allah, waa wax lagu farxa. Qof kasta oo iimaan iyo islaamnimo ay ku jirto aada ugu farxaya cilmigaas Ilaahay oo la faafiyey oo la baray dadkii. Waa wax aada u qiimo badan. Sida sheekheena Sheekh Jaamac uu sheegay, waa Soomaalida dhaqankii hore way ka tageen, dhaqankii ay lahaayeen, xalaqaadkii wax lagu soo baranayay.
Waa laga tagay, waxaa dhaqan waxaa yimid un iskuul oo madrasadii iskuul oo kale iska noqotay. Marka waxaan jecelnahay dhaqankii in lasoo nooleeya, barnaamijyadan oo kale la badiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Sii wada, waa idin geesagelinaynaa, waa idin tashjiicinaynaa. Barnaamijka noo wada, khayr Allah idin siiya, meelo badanna ha laga furo. Intaas ayaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meesha waxaa ka muuqata dhaxalka nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ugu mahadinaynaa nuurkan wanaagga badan dadkii mu'asisiinta ahaay oo as-aasay, mudarisiintii ilmaha soo saartay, waalidiintii ilmahooda meeshaan keeneen, ardaydii dadaashay. Ilaahay khayr ha siiye subxaanahu wa tacaala, Allah ugu abaalgudo. Waxay la imaadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhara ku liibaan Allah ka dhigay. Waa dhaxalka nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam oo lasoo nooley. Alculamaa warathatu lambiyaa uu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Si walaalkay Sheekh Jaamac uu sheego kalo, meeshaan waxaa ka muuqato culumtii asliga ahayd oo dhaxalka nabigeena ahayd calayhi salaatu wassalaam ayaa ka muuqanaysa. Aadaan u faraxnay, waana u ducoynay dadka aas-aasay iyo dadka mudarisiinta ah iyo ardayda iyo waalidkoodii waa u ducoynay. Waxaan leenahay kulka ugu horeysa ugu tahniyeyneynaa barnaamijkan dadkii gacanta ku hay, oon ugu bishaareyneynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad Allah in ka siiye. Sunnada nabiga aada nooleyseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira ku kulligaan Allah in ka dhiga. Macalimiintii dadaashaasoo kalo, ardaydii kulli waxaan leenahay aniga meeshaan waxaa waaye hadal looma baahna. Waxay u baahan tahay meesha inaan maanta ku cibri qaadano oon ku dayanno ta'asi qudwa xasana. Meesha waxaa daala dayasho wanaagsan inaan ku dayanno oon ka soo qayb galna, ardayda aan keenno. Zamankan waxaa dhacday ilmihii faraa lagu laayahay, waa la celin laayahay, farahay ka bixi hayaan. Qofkii Ilaahay u naxariista subxaanahu wa tacaala ayaa meesha akol ilmihiisa u quuro u keenay haaya. Marka ardaydana aan keenna siday nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa ku bartaan, adduunya aakharana ku liibaanaan. Midda kale, meeshan waxaan leenahay culummadii nidaamkan samaysay oo xafladan wanaagga badan iyo noogu yeertay kan waa mahadsiyin, khayr Allah siiye. Barnaamijkeena waxaan leenahay hala xoojiyo aada iyo aad. Maxaad ku dhacay meel munaasab ah, xaafado aada iyo aada loogu baahan yahay, beledka aadaa loogu baahan yahay, culumta noocanne aada iyo aadaa loogu ooman yahay. Marka waxaan leenahay meelo badanna in la gaarsiiyo waa codsanaynaa, tanna gows dambaha lagu qabsado. Ani meeshaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaa aada u wanaagsan oo wax laga qiirooda ah maaragtay ciyaalka yararka weliba aada usii dacyar oo qaarkood hadda inayn dugsi gaarinba loo malayn hayo, dadka qaarkood ay moodayaan, haddanana cilmigii oo dhan wada aqrinayo oo korka ka aqrinayo oo waxaana ka fiirinaynin. Waa cilmi qariib ah oo hadda si dad raggi iga horreeyay, culimada iga horreysay ay sheegeen, ku yar maanta adduunyada ku yar oo Soomaalida meesheeda ku yar weeye. Arrintaa ayadaa aad bay farxad u leedahay, innagoo dhan bay farxad inoo leedahay inaan maaragtay ka wada faa'iidaysanay, farxad inoogu leedahay inaan yar iyo weynba aan u diyaar garowno oo madarisadan oo kale iyo meelaha cilmiga la imaado oo lagu daydo iyaan u baahannahay oon ku dayanno. Maxaa markii ilmihii hore ay soo istaagahayeen, ay nashiidada qaadayeen, maana ogeyn aniga. Markii ay qaadeen baa igu dambeysay. Markay tageen iyagoo haddana isbedelay baan arkay oo dad kale la keenay. Si qalaad baan noqday. Maxaan u noqdayna saacadda la marahayo iyo sida la yahay iyo ilmaha yararkaa meeshay marahayaan iyo sida Ilaahay ugu nimceeyey baan la qiirooday. Marka waxaa weeye wax lala qiiroodo weeye, wax wanaagsan oo khayra ayaa meesha ka dhacay oo maanta adduunyada ku yar. Dhalinyaradii waaweyneyd ee la rabay inay waxbartaan meeshay habeen la kaba fadhiyaan iyo siday u dhigan yihiin iyo wixii dadkii soo koriyay ay ku daaleen waan aragnaa. Ilmaha yararkaa meeshay marayaana waan aragnaa.
Waxaana waxaa keenay dad ijtihaadkood, culimo ijtihaadkeed aan ka fadhiisanay. Hal sana kasoo wareegtay baa laleeyahay, waa maalintii sanadku uu dhammaaday. Hal sano waxaa laga yaabaa, waxaa badan ma laga yaabee, qof halkaasan 12-ka bilood oo ilmaha halkaas soo gaareen hal bog oo qur-aan aan xifdin inuu jiro way badantay, aad bay u badantay weliba. Hadda waa hal bog oo qur-aan qof aan xifdin waa baday, khasaaro soo maaha. Xumaan kale kuma jira, ogow, qof xumaan kale ku jira maaha oo wax xun samaynaya, laakiin Ilaahay kalaamkiisii hal bogoo ka mid ah inuu 12-kaa bilood xifdinin bay u badan tahay dad badan. Marka ama uuna akhriyinba, xifdi iska badaaya inuusan akhriyinba oo uu iska joogo salaadahun iska tukado, taana waa khasaaro. Waqtigaa aada iskaga yar, insha Allah waqtigaan ilaalinaynaa. Cilmiga sharaftiisa Cali bin Abi Taalib markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinu. Waxaa cilmiga sharaf ugu filan nin aan wanaajin karin oo cilmiba garanayn inuu sheegto dhaho cilmi aan leh, wayafraxu bihi idaa nusiba ilayhi, oo uu ku farxo marka la yidhahdo asagoon cilmi lahayn cilmi baad leedahay. Cilmi sharaftiisa kaasaa kugu filan buu Cali bin Abi Taalib. Marka cilmigu waa wax qiimo badan. Inamaa yaksha Allah min cibaadihi alculamaa. Ninka cilmiga barteeda, cilmiga ehelka cilmiga u ah, waad garanaysaan xadiid toddobada qof lagu sheegay, shaabu nashaa fii cibaadat illah. Kuwan hadda waa shaabu nashaa fii cibaadat illah wey. Waa wax yar maanta, way yar yihiin. Marka aad baan u baraarujinaya, ugu bogageynanaa raggii sidan soo sameeyey, culimada ahaa ee dadaalay, ee intan soo maray, ee khayrka badan dadka waafajiyey. Ummaddana waxaan leenahay aan ku dayanno dhammaanteen, ilmahana aan keensanno. Dadaalkaas badan ay sameeyeen raggaas, ayagana Allaha ka jazeeyo insha Allahu tacaala. Intaa ayaa warkayga kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo dad badan ay ka qayb qaateen. Dabcan haddaa aragta hawl hagaagtay oo najaxday oo si fiican u hagaagtay, waxaa ka qayb qaatay macallimiin fiican iyo arda fiican oo fahmo badan iyo waalidiin iskaashaday ayaa horta meel fiican wax gaarsiiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay meesha hadda ay wax gaareen iyo dadka meesha ay soo bandhigeen luqada Carabiga iyo sarfiga iyo naxwada, maasha Allahu, waa arrin maaragtay magaalada ku yar. Dhalinyaro intaas laeg maaragtay daas ah ama muddadaas yarta inay intaasoo kitaab xifdiyaan, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sarfiga, naxwada, Carabiga ku hadalkiisa, xiwaar, maasha Allahu, wax qiimo badan ayaa la soo jeediyey. Marka waa hadda kaloo noo sii furan male inaan bogaadino oo dhan maaragtay meeshaan, maasha Allah, macallimiintii arrintan hagaajiyeen in lasii tashjiiciyo oo la garab istaaga aad bay u fiican tahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay meeshaan shaqo fiican ayaa laga qabtay. Waalidiintana ayagana waa mahadsan yihiin ardadaas. Waalidka hadduu arday guuleysto, si fiican wax u akhriyo, waalidka naftiisa wuxuu ku leeyahay door buu ku leeyahay oo guriga laga soo kabay ardaygii iyo macallimiintii. Marka waxaan leenahay meeshaas maasha Allah macallimiintii meeshaan soo bartay, Sheekh Khadar iyo Macallin Aadan iyo hogaaminayeen, maasha Allahu. Marka waxaan dhihi karnaa maaragtay waa meel si fiican loo soo hagaajiyey oo aada loogu dadaalay insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa mustawa anu waxaan isleeyahay hadda meeshani madarise acdaadi iyo thanawi inay ka sarreysaad moodaa marka ay noqoto culumta ilmuha ay noo jeediyeen iyo siday macalimiintu u bareen. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa aniga si laba arrimood aan isugu kabno: nidaamka madaniga ahee madaarista iyo xalaqaadka iyo nidaamkeennii oo ahaa, maxaanku idhahdaa, nidaamka madaarista iyo nidaamkeennii hore ee xalaqiga ahaa, labadii oo damji ah baa jira. Integrated soo ma jiro waxa la yidhaahdo hadda iskuullaha lagu sameeyo. Waxaa weye marka hore waxaa jiri jiray iskuullada culumta maadiga keliya unbaa la qaadan jiray, laakiin ummadda Soomaaliyeed markay dadku fahmeen inay diinta jecel yihiin, ayay si ganacsigoodu ay faa'iido uga gaadhaan yaa waxay dhahan war diintana aan ku darno, soo maaha? Marka meelaha hadda loogu jecel yahay iskuullada waxaa weeye waa meelaha nidaamkii dowladda ee tacliimiga ahaana laga helayo, diintiina lagu barayo. Marka waxaan is leeyahay hadda culumtan hadda meesha ka jirtaa, tii xalaqada ahayd iyo tii madaniga ahayd ee ahayd waa damji weye. Marka damji waaye. Marka ilmaha meeshan ka baxaa Waxaan is leeyahay toos buu jaamacadu aadi karaa haddii sidan hadda lagu wado, iyada oo laga yaabo Sheekh Rashiid, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Ibraahim baa wuxuu yidhi ma aydaan ku qorin meeshaan goortay bilaabatay. Waa runtiis, in lagu qoray ahayd meesha. Sheekh Khadar, waxay ahayd meesha inaad ku qortaan sanad unba afka naga tirahdeen taariikhu maali fulaan bay bilaabatay, maantana waa inta. Markaasaa waxaa caddaan lahayd natiijada meesha ka soo baxday. Hadalka idinku badin maayo, aad baad u mahadsantihiin. Ilmihiina madrasadan ha keenina, inaa idhahdo ma ha iska keenina, maxaa yeelay diin baa lagu baranayaa, culuum baa lagu baranayaa. Sidaa ma idhaahdaa? Ma idhahdaa sidaas? Okay, haddaana sidaa dhahayn marka idinkaa keensan doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qoraxday soo baxda ma la qarin karaa? Wax sidii oo kalaa maanta meeshaan ka dhacay, laakiin dhibki yaroo jira waana i quseey. Waxay ahayd af Carabi maba ka saynin. Wadaadka daweyt wuxuu sheegay, wadaadka wuxuu sheegay qirada carruurta markay bilaawayeen unbaa ugu dambeysay, markay baxeen unbaan arka u dhahay. Macnaha taas waxaa weeye asaga wuu fahamsanaay wixii meesha ka dhacay, anna waxaan nahay wixii dhacayba ma ogi, waan iska fiirin lahay. Taas horta dhib waay. Waxaan idiin sheegay dadkeena waaweyn, hadda aan bilaawna Carabiga aan baran horta, sababtoo marka iyada waxba nagama qarsami lahayn. Wadaadahan maanta waxaan sameeyeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Waxa la hadda ka hor la arkay maase la sheegaya waa muddo yaroo kooban oo sanad gudaheeda la dhahay. Hadda ka hor waxaa dhacday anigoo Facebook iska fiirinaya wadaad Qur-aan akrinaya saartay. Cunugkeyda yaroo ii imaado waxaan arkay wadaadkii Qur-aanka akrinaya ooynaya. Way warsada, Wadaadkan muxuu la ooynaya?" Way dhahay. Aabba kuguma dhaameen, laakiin waxaan u malaynaan ku dhahay macnaha wuu ka saa asaga. War balnimiyo wani horta waxaan idiin sheegi, annaga Soomaali haddii aan nahnay dhib ayaana haystaa. Dadkii hore u weynaa u wadeen, laakiin dadkan yar hadda fursad ay haystaan. Walaalayaal, haddii waad arkaysin meeshan maanta waxaa ka dhacay, aniga waxaa mar labaad aan ku celinaa, war annaga waaweynka nafta annaga waxa baranayna ma dhihin, waxa aan barana, waxa aan fahanne. Waxaa kalaan idiin sheegi, madarsadan khayr laha siiyey wadaadada aasaaseen oo gacanta ku hayaan. Waxaa la sheegay wax sanadii wax ka mid in ay jirta la dhahay. Aniga MCA Qalaaliyo waan ahay, MY aan ku magac dheerahay. Waxaan horey u ballan qaaday haddii dowladda anada isku toostaa in dhul aan u iibinayo oon u dhisaay madarsadan. Horey aan u ballan qaaday, laakiin dhibka jir waxaa waaye dowladdii aan waxba ka soo muuqanin oon ka soo soconinba, waaban yaabanaha. Waxaa kalaan idiin sheegay, kolley waan arki haynaa meeshan wax ka dhacay. Hadda madarsadan kira la bixiyaa, ninkoo shaksiga kirada bixinaya, kolley ajarkii dhan ninkaas unbaa qaadanaya. Annagana maan qeyb ka qaadana marka, annagana qeyb aan ka qaadana. Taas waa talaan dad ku soo jeeday, tanayde waa talaan idin soo jeeday. Sheekha dawid wuxuu sheegay akhriska me iskuullada waxaa loo jecel yahay iskuulka integrated ah oo diiniga iyo maadi labadaba la isku akhrisanayo. Hadda countiga nafsadeeda kheyr lasiyada waxay soo jeedinayeen ECD integrated with Quran, waana baasmareen dowladda kheyr lasi iyada wayna ogolaatay. Taana waan soo jeedinaynaa. Walaalayaal, waxba warkaan ku badanin, waad dahdeen, waqti kulana waan joognaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin idinka soo ajiibteenna. Wadaadadii waxaan qalqaaleyna kolley haddee ajirkooda Ilahay unbaa soo koobi karaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Asan busaana.
Meeshaan in badan ayaa dadka hadlay, culummadii hadashay, akhyaartii dhan way wada hadleen. Ilmihiina bacdi waxay dhigayeen nin walbana waa u jeedi. Marka insha Allahu tacaala ani had wax weyn oon sheega maba garanaaye, beeraleyn iska ahay. Bacdi beeraha hadda ka sheekay haddii la beerahan aad u garanaa, laakiin haddana wixii ishayda haysi macallin ayaan ku ahay. Wax yaroo qisa aan ku daraa. Hadda ka hor waxaa dhacday waagii mashiimaha dhulkaas ka hor lafay aan jirin ayaa abaara dhacday. Cidihii waa lasoo raray, webigaa imaadeen. Gabar ayaa aabbaheed ku tiri, "Aabbow, intii ogoonta oo nahay webigaan inta miyuu mari jiri?" "Haa," ayuu yidhi. "Aab, maxaa duurku nooga haysuu?" yidhi. War intii ogaato wuxuu jahli ee duurkan ku jira ma intaanu cilmiga inta haddii lagu hayay, haddii culummada iyadana mas-uuliyad fara badana saarno duurka in wax la geeyey. Bal hadda baadiyahaasna hala xasuusta. Ani hadda meel biila la yirahda ka imaadee, inkastoo waxayna soo gaareen, laakiin wanaaggan iyo sharaftan iyo nidaamkan wax la iskugu dubridi welina ma soo gaarin. Culumay, waxaan ka codsanaynaa bacdi diinta inay dhulka la gaarsiiyey. Idinkaaba sheegay bacdi hadda dib la iskugu noqonaya, hadda abaabul la galaya tirahdeen, abaabulka ilaa baadiyaha lagu dara. Waad u jeedeen, weel wax lagu shubi unbaa laga soo shubtaa un. Weel eber inta dhig soo qaad adig ka soo shub, waxba kama soo shubmaayin.
Hal sana ilmahan bacdi dadaal i fara badana lagu bixiyey, culummadii ku bixisay Allah barakeeye, waalidiintii bacdi ilmaha soo direen oo kusoo dadaaleen ayakan Allah bareeye ha barakeeye. Saxaafadda noo imaado bacdi oo kasoo qayb gasheen ayakana waa mahadsantihiin aan leenahay. Warkii aba daqiiqado yaraa la isa siiyey.
Caruurta madrasada way igu jiraan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madrasada dadka soo asaasayna waan ku jirnaa. Sidaan rabnay waa sidaan. Madrasada natiijadeeda waad arkaysiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii dadaal oo dambe oon bixin karnana waan bixinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madrasadan waa sida la sheegay, horaan ba loo sheegay, hal sana ayaa la asaasay ay ku socotaa. Halkaasnana wixii ka dambeeyay insha Allahu tacaala, wixii juhdi oo dadaal bixin karana waan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kaalmo intaan hadda soo xaadirtay culumo eh iyo dad eh, Soomaali wuxuu ku mahmaadaa maamaada Soomaaliya iga maqan weel laba dhinac in la qabto moogi, hal dhinac kii hadduu qabto dhinac kale haddana ruux kale ka dhacay. Madarasada diintii haddaan isu kaalmaynin oo laba dhinac aan la qabanin, sidii wax lagu wada way iska adag tahay. Diinka hadda dowlo taagan oo hagaajinayso oo alxamdulilahi nidaam ma jirta. Inta badan hadda shicibkun baa wax isku dhudhoobo, wax isku hagaajiyey. Waxaan idinka codsanaynaa 100%, waxaan idinka codsanaynaa 100% madaaristaas aad aragteen wixii taageere wixii tabar la keeni kara iyo wax alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad barta aad juhdi xoog leh iyo dadaal xoog leh badno dadka ku taageertaan, nagu taageertaan insha Allahu tacaala. Wixii aan bixin karana waan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Macallimiintii iyo culammadii iyo dadka dhan way mahadsan yihiin 100%. Wixii soo xaadireen way mahadsan yihiin 100%. Waad sidaad arkaysiin insha Allahu tacaala. Wixii dadaal iyo juhdi iyo culammada nagu sii ziyaadi karaan ha nagu ziyaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inaan waalidiinta haddaanan u soo jeedsano, ku ilmo ugu jiraan iyo kaan ugu jirinba, waa inaan u soo jeedsano. Waa in xukunkan madrasadan uusan isbedelin, sidan uu ku socdaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Sidaasaan madhar ku helaynaa, sidaasaynu barwaaqo ku helaynaa, sidaasaa cudurrada inooga baxayaan. Dowladdeennuna inaguma cadaadiso diinta inaan maarata aan maarata si xun noola dhaqato. Innagaa doonannay inaan maaragtay samayno waxyaalaha dhacaya, sida toddobada beri ee laba beri laga siiyey kitaabka Qur-aanka. Waan ka xumahay ihaano loo geysto kitaabka, waa ihinada u xumayd. 5 berina iskuulka la geeyey. Reemadheer haddaan muslim baan nahaa leenahay, waan ka xumay mid ayada, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay brogaraamkaasi uu islaamka ku faafo haddaan nahay. Waan ka xumay, anu qalbigay waan ka bukaa run ahaantii. Waa ihaano weyn, waan ku celcelinayaa. 2 beri, 2 maalmood oo kitaabka Qur-aankaa la siiyey, 5 maalmood oo Ingiriis la siiyey, waan ka xumahay. Cuqube iyo waxa ina haystaa number one bay ka tahay, waxa innaga ina haystaa number one bay ka tahay. War dib ha loo noqdo, ha la xisaabtamo. War haweenka marka lasoo dhigay qaadka cawrada banaanka taalin, diintu ma ogola, waad ogtihiin. Weli miyaan ka murdaharaadnay waxaas? Dowladdeenu maaragtay inooma diidin inaan haweenkeena ceshano, ma fahantay? War anugu haddee waktigaaba igu yare, waxaad yeelaysaan warnimi aan dib diinteenni ugu noqonno, aan noqonno may maaragtay diinta dhan ba kaga taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidii Ilaahay khayrkeena ku jiro Allaha noo yeelo, awlaadda Allaha noo dhowro, culummada Allaha noo dhowro, khayrka Allaha nagu kulmiyo. Ilaahay aan mahad ugu naqnaa intaana barwaaqo iyo khayr maanta aan isugu imaana. Ilaahay aan mahad ugu naqnaa. Allaha noo siyaadiye, Allaha noo siyaadiye Ilaahay idankiisa.
Ayagoo ilmihii ay socdaan, mise ay wax cunayaan, mise ay cidda joogaan, ay casharadii akrinayaan, ay maskaxda ka hayaan wax dhammaano oo hataa ayagoo xogaar ku sheekaysana aan arkay, oo ilmaha cidda ili jooga aan arkay. Marka ilmo noocaas welihiin dhammaana saarin intaa magaalada Mandheera ku sugnaay ama aan maxaan dhihi jiray madaraso akrisanayna, kitaabadana lagu rari jiri, waa iska wadan jirnay. Weli maanan arkin maxaan dhihi jiray icraab ay wax lala baraayo iyo sarfiga ee hadda casharo lasoo bandhigaayo. Wax yar aana laga akrin jiray, kana kitaabka wax yara laga akrinaa, kana kitaabka wax yara laga akrinaa, carabiga wax yar aana la baraa. Sida camala maxaan dhihi jiray weli aan maskaxda aan ka qabanay maanan arkin. Marka macallimiinta waxaan ugu aan maxaan dhihi jiray aan ugu baaqaya inay saan iyo si ka fiican ay sii wadaan, sidii wadaadihii horreeyay ay sheegeen, inay baadiyada iyo magaalada dhan kulli lagu wada faafiyo cilmigan, la wada sheego oo loo wada sheego dadka oo awladan saan iyo si ka fiican oo lagu sii wado. Hadda way u fiican yihiin, haddana inayga fiicnaanta macallimiintana waa u daqaynayaa, miisaankooda aaqar Allaha ku kobo.
Ummadana ummadda roob madara wanaagsan Allahna siiya. Waxaan dhihi jiray macallimiintana waa u ducaynaya, aaqara nuur Allah uga dhigo, nuurkan ay ilmaha barayaan, ilmahana qalbigooda Allah noogu wanaajiyo. Kuwa oo meelaha ku jira oo qashimaha cuna Ilaahay noogama daro, owlaadooda owlaad wanaagsan Allah nooga dhigo. Cilmigana sii wada ayaan leeyahay culimada. Jazaakum Allahu khayran, shukran lakumaa. Waxaan leeyahay.
Meeshaan halkan sano wixii soo gaarsiiyey waa Ilaahay fadligiisay kusoo gaartay, ma dad kuma soo gaarin, maxaa dadka tabarba ma lehen, laakiin fadliga Ilaahay kusoo gaartay. Haddana Ilaahay yaa nool, Ilaahaygi yaa qawiye, asagaana noo kaalmaynayo, diintiisaa meesha lagu banay. Waxaan idiin sheegaa daniyade culays aan la iska saarin, insha Allahu tacaala. Waxaan isku daynaa inta badan MCA ga waxaan ka rajaynayaa ballanta asqaadi ha oofiya. Wuxuu dhahay madrasada balooda aan u raadinaynaa, baloodka u raadin ee dowladda waa barbarad, waa run sax waaye, laakiin way istaagi doontaa ee ballanta ha ka bixin. Baloodkii uu keen, waxaadna ballan qaadi ee culayska fara badan inaad naga qaadi doonto. Culeysyihiina hadda kheer Allah siiye, waxaa noo soo baxay governor fiican oo hadda dugsiyadii inuu ku dara jecel nurseryga, sida haddaa ilmaha le, maxaa yeele ilmihii wax la bari lahay kulli dowladdu waxay leedahay nursery hala geey, nurseryga xooggaa la saari, ilmihii yarana kulli nursery lagu xanina. Cunug aan wax baranin haddii nursery la geey, diinta waa uu ka dhumaa. Marka hadda dowladdan khayr Allah siiye waxay isku dayaysaa macallimiinta dugsiga, maadaama nafaaskoodii ay nursery qaateen, inay meeshaan lagu soo riixo nurseryga, ay dugsiga ku baraan iyagana oo ay cashar qaataan. Taas nafteed mahad Ilaahay waa. Waxaa fiican ninkii wax wanaagsan wada in loo duceeyo, ninkan in loo duceeyo, ninkan hadda madaxweynaha noo madaxweynaha countiga in loo duceeyo waa mudan yahay, sababtoo diintu wax qaban rabaa, diinta ninkii wax qabsan rabaan oo dadku jelina in loo duceeyo waa ku jirtaa. Asagana inay Ilaahay garab siiyo oo diinta as Ilaahay tuso. Maxaa yeele vote badanaa jira dowladda countiga, waxyaala badanaa jira, wixii baas marayna waa MCA yaasha iyo MP yaasha iyo dadkan, waa dadkan soo dooran muslimiin, iyagaa meesha joogo. Iyaga hadday iskaashtaan oo nin muslim oo hadda wax u qabanaya ay jira, wax weyn inoo qabanaya insha Allah. Ani waa raalli hada nafaaskiina idinka qaatay. Diinta aan ku dadaalna, diinta xoogga aan saarna. Adduunka kuleelkiis waa aragteen, waa sii kululaanaya maalin kasta. Diin moog wax kale wax taray ma laha.